Horta Kowsar waxaan isku baranay makhaayad Beder la yidhaahdo. Dhalinyaraan la socday, ayaduna dhalinyaray la socotay. Marka meesha dhalinyaradan la socdo iyo iyaga is yaqaanay, anigu ismaanu aqoon. Anigu dhalinyaradan la socdo baan aqaanay, ayadoo dhalinyarada aan la socdo ayay dhalinyar kulli way is wada yaqaaneen. Wiilal iyo gabdhaba waan ahayn, marka iyaguna wiilal iyo gabdhaba way ahaayeen. Kadibna waxay sameeyaan, wiilasha iyo gabdho way isgaranayaan. Sidii waa la isbartay dhalinyaradu markay isku timaado. Video baan duubay, suul yara kaaki kaaki miya mise sibiri sibiri baa u taqaanaa? Kaaki waa sidee? Sibiri maaragtay, sibiriga sibir sibiraa baan sitaa. Sawirro iyo fiidiyoyo waxbaan meesha doonaya inaan ku duubno. Kadib Beder baa la yidhahdaa hoteelka, waad garanaysaa. Kadib waxaan samaynay, sidii baan isku baranay. Halkii markaan isku baranay, xaafadda 150-ka deganida, Allah u naxariistay, waan isku dhoweyn. Markaa hore ee inantu aanan anagu isbaran doono, ayeydeed bay la joogtaa. Ayeydeed markay la joogto, suuqeeda way iska soo qabataa, magaaladeeda way iska soo tagtaa. Waxaa weeye magaalada iska baashaashaa oo dee magaalada baasha waxaan ka wadaa dhalinyarada israacaan, video iska soo duubaan. Maasha Allah, way u shineen. 2023-kii bay ahayd soo gelayay oo 23-kii sanadka cusbaa bay 23-kii markii 23-kii soo gelayo. Markaa 150-ka anigu waanu soo guuri doonaa, calaamadan deganahay. Wiilka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Haykal J, iyo wiilka la yidhaahdo muxuu ahaa, Mihanad. Labadaa wiil baa weliba Mihanad baa inta habeen lasoo fadhiistay ayaan wallahi ilaahay beenta waa ka xaaraana. Weliba inta stress igu dhacay oo boring igu dhacay oo madaxu i xanuunay baan xitaa waxaan soo qaatay bahalka la yidhahdo qaad. Soo qaadka garan maysaan ayaan wallahi soo qaatay. Markaan qaadkii soo qaatay, arooska waxaa soo dhow oo dhici doono, guursan doono Koorcasa ninka la yidhaahdo. Markaasaa waxaan ku iri, intaan soo fadhiistay baan tix wada qoray. Markaa Hanadna, Mihanadna abwaan weeye. Markaasaan ku iri, ila qor, waan tirinayaa bilow ilaa dhammaad, ila qor suugaan inantaasa. Kadib markaas anagu soo wareegi doonaa, 150-ka soo wareegaya. Waa 23-kii markuu soo galay, 2023-kii, haa, 2023-kii markuu soo, 2023-kii bishii si 10aad bay ahayd markaan ka yimi Qorlugud ee aan Burco tagay, ayaamii dagaaladii wax dhaceen. Bishii 11aad baan haddana waaniga Hargeysay, waaniga dib noqday. Haddana bishii 12aad baan kusoo noqday 23-kii markuu soo galayay. Halkaasaan joogay 23-kii. Ee 23-kaa socday bay 22 kuma soconin, 23-kaa socday. Soo waagii oo laisku leen jiray laaska iyo xaggaa laisku leen jiray, 23-kii may ahayn dee? Haa, bishii saddexaad buu dagaalku bilaabmay, afraad iyo May iyo markaasu dhacay. Bish waxaa soo gelaya 2023-kii bishii 12aad 26-keedii baan 150-ka xaafadda la dhaho imi soo degay. 26-kii habeenkii Happy New Yearka waxaa ka harsanaa 4 habeen baa ka harsanaa. Weliba Cali Jirde inta lagu dhigay baan Cali Jirde imi, videoyadii baan hayaa. Cali Jirde intaan imi ayaan Cali Jirde waxaan sameeyey, ayaan Cali Jirde waxaan sameeyey, waan imi Cali Jirde. Marka waxaan sameeyey, waanu imi. Markaasaan dhalinyaradii markaanu imi ayaan halka iska baashaalay, cabaar baan iska shidanay, lambaradaan kala qoranay, WhatsAppyada, waxaan kaloo kala qoranay Snapchatyada. Sidii baan isku baranay, sidii baan isku aragnay. Adigu qof aan one hour kaaga helin gudihiisa ama one minute gudihiisa, dee one yearna kaagama heliyo, moogtahay. Kadibna inanta sidii baan isku baranay, haddana waan isku nimi. Qof iska qalbi wanaagsan bi, Allah u naxariista, marxumadu ahayd, oo dabeecad fiican, oo dadka si wacan ula dhaqantaa, oo farxad badan, oo qosol badan, oo mar walba ku foodaynaysa, oo mar walba kaa qoslinaysa, farxad badan bay ahayd Kawsar. Dabeetana waxaan samaynay, meeshii baan nimi, sidii baan isku baranay, WhatsAppka luuqaan soo galay, waa sheekaysanay. Adigu aad anaa ka helay. Makhaayad la yidhahdo Masnaan isagu nimi. Makhaayadasan haddana habeene kale cunto ka cunay. Haddana waxaa isagu nimi meel kaloo Yamanta la yidhaahdo. Haddana habeene kale nimo cunto ka cunay. Haddana waxaa nimi aakhirkii waa gudubnay oo waxaan tagnay hadee bedkale Damal baan tagnay, videoyaan kusoo dubnay Damal xitaa. Haddana waan soo tagnay oo sawiro waxaa naga qaaday wiilka la yidhahdo Mubaarak Mustafa baa sawiro naga qaaday oo portrait uu ka shaqeeya buu nagaga qaaday. So wiilkaasa sawirada naga qaaday, anigoo qaadaya, ayadoo kursi ku fadhida, anagoo jacaylka iyagu wuxuu noqday the best. Safarkii baa soo galay Cabdiraxmaan Ciro. Xitaa berigaas safarkii Cabdiraxmaan Ciro soo garanaysa, waagu soo geli doono ee dee kacdoonka la samayn doono ee gaasta lagu shubi doono, soo ma xasuusataan? Ee magaalo walba safar maade, magaalo walba laga samayn jiray kacdoon. 13-ka November miyay ahayd? 13-ka November miyay ahayd, haddaanay lowsanayn? Laisku dagaal ka dhici jiray, dadka lagu dhaawici jiray, soo ma xasuusataan? Haa, haddana dalxiis baan u baxnay, Wajaalaan nimi iyo Booram iyo Gabiley baan su marnay. Haddana Shiikh iyo baan su marnay Burciyo meesha lahaa Berbera. Haddana waxaan tagnay Ceerigaabo. Haddana dunidoo dhan baan soo marnay.
Adduunka qof mar la arko la jeclaado, waa saan u jeclaaday Kawsar. Kadibna waxaan ku jeclaaday qof dadnimo leh oo qurux badnayd, Ilaahay ha u naxariistee, ma garatay? Kadibna waan kasoo tegnay. Sidii baan Kawsar isku jeclaanay, sidii baan Kawsar isku ambaqaadnay, sidii baan Kawsar wax walba isku soo bandhignay. Kadib waan shaqaystay, shaqaan bilaabay, waan shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey meelo macdaara ah, waxaan ka shaqeeyey meelo kale oo ku yaala meesha la calaamaday ku yaalaan, meelo dhano waxa weeye meel suul lagu iibiyo, meel dharka lagu iibiyo, collectiono ayaan ka shaqeeyay, xayeysiin jiray. Kadib adigu bishii lacag fiican, 1600, 1500. Deetana waxaan siri, maanta haddaa guursato oo gabadhaas aad guursato, dee Ilaahayna arsaaqad kale waa kuusii furayaa. Waxaad samaynaysaa dee saasaa kuu fiican, 1500 kirada gurigaaga iyo dee caruurna idinma dhalanin, raashinkaaga laba qof baa tihiin, iyananta idin caawinaysee waad iska bixin karaysaa. Deetana waan waayahay. Shaqooyinka markaa ka shaqeeya hal meel quraa maaha, waa meel macdaar oo baabuurtii waxaas kusoo degaan, macdaar salama yidhaahdo, oo baabuurtii kusoo degaan, iyo meel kale oo waxa weeye isugu jirtaa meel dhowr qol baa weeyaan oo dee dhowr meheradooda suurkay leedahay. Dadku way u arkeen. Leefka iska ilaali qofkaas, dhakada igaga xidh walaa ama igaga xidhna, iga daa, iga daa, hayaa dhow iga fur. Kadibna waxaan sameeyey, saasaan inanta isku baranay, saasaan inanta isugu nimid, saasaas ku dhex galnay. Kadib waa fikiray, guursa baan idhi. Haddaa maanta guursato dee waa is bixin karaysaa, dee nin dee waa taa isbixin karaya. Marka inantii markii la ogaaday ee familka ogaadeen, dee ee lagu yiri ayeyda inantan ayeyda kuwa haysaa, ayeeyay inantan aad hayso magaaladay habeenkii qabataa, dhalinyara israacaan oo dee qof dhalinyaro ay israacayaan oo dee ma ogtahay, hooyana waa hooyo, dee ma ogolo hooyo inaad ilmo yar iyo dhalinyaro yar iyo kuri iyo waxaa raacda, ma ogtahay? Marka Snapchatkaan si soo dhigdhignaa, statusyadan si soo dhigdhignaa, ma ogtahay? Marka dadkaan arkay TikTok markaa ma keenin. Kadib baanu kasoo tagnay inantii sidii oo sheekadeeda dhowr jeer baa la yimi. Wiilaan Adhisaba xitaa tagnay, wiilaan saaxiibna ii sheegay, wuxuu igu yiri inantan inankaa hebel, ninkaa weyne hebel. Marka nin weyn wey, hadday ugu yaraato I think 70 inuu jiro, caruurna uu leeyahay. Gabadhiisii hore way ka dhimatay. Marka gabadhiisii horena madi bay ahayd. Markaan raadiyey ee soo raadiyey, waxaan ogaaday qofku qof uu jecel yahay haddii uu qof kale soo dhex galo, qofkaa kale hooyadii waad soo ogaanaysaa, aabihii waad soo ogaanaysaa, da'diisa, xilligu dhashay, inuu baasaboor leeyahay, meeshuu joogo, halkuu ku barbaaray, wax kasta waa ogaanaysaa. Kadibna waxaan sameeyey sidii baan inantii uu inankaas sheekada kusoo galay. Inankaas sheekada sidii markuu kusoo galay ilaa 70, I think inuu 70 dhowr iyo 70 uu jiro, nin weyn buu ahaa dee odaya. Kadibna wuxuu ka soo arkay asagu Snapchatkayga iyo meelahaas ka soo arkay, oo de waa dadka qurbaa jooga inta u badan, moogta, reer Africa iyo dadka TikTok isticmaala, dadka media isticmaala, iska daadaawadaan, moogta, iyo maxaa maanta soo kordhay iyo maxaa update. Inta u badanna Snapchat dad waxay kala socdaan meelaha quruxda badan ee kafayada iyo meelaha la tagay iyo si dalka markay u yimaadaan hadhowta ay meelaha u qabtaan. Kadibna waan iska aamusay. Inanta xaggaasu kasoo arkay, inanta reerkoodii buu raadiyey. Inanta reerkooda waaba isgaranayaan, waaba reer isku dhow oo dee qabiil ahaan qabiil waxba lama sheega, waxma taro. Sidii bay may sawiradeeda ma tusay, qof qabri ku jira sawiradiisa qof idin tusaya ma jire. Inanta sidii bay iyo inankii kusoo reerkoodu kasoo doontay. Waxaa jira kolley waalidkiiskooda mid maaha, waalida baa jira. Aabaheed ma uusan u ogolaanin, laakiin aabba aan shaqaynaynin oo waxa weeye dee iska hawlo adduunyaa la iska haystaan, caruur iyo hooyo iyo ubad ka daba ooyayaan. Xagga kale familigiisii isagu u curad ah, oo micnaha aabaheed isaga curad buu u ahaa oo curad u ah, dee khasab waa dee wix kasta wuu ku geli karayaa. Marka Ilaahay dembigeeda ha dhaafo maamadane, maamada inanta bixisay, inanta maamada bixisay oo xataa guriga ku haysay. Kadibna waxaan sameeyey, waan soo tagnay, inankii baa ii sheegay. Marka Allah u naxariistay Kawsar, ma rabo inaan ku dambaabo qof qabri ku jiray, ma cafin karayso. Sida dee sheekadu marbay igu soo gaadhaysay, Kawsar ninka waa lagu khasbay, laakiin Kawsar dee sida dhalinyaradu ii keenaysa, dhalinyaradu waxay igu lahaayeen ayadaa jecel, laakiin anigi waan ogaa inaysan ayadu jeclayn, oo aniguna waxaan ogaaday laba dherigii labada dhinac ka kariya ka gubtay baan noqday. Dhalinyarada xaggan waxay iga sheegayaan, dhalinyaro inaad aragteen mooyaane saaxiiba soomaydaan rag oo dee asxaaba, qofkaad wada sheekaysataan way ogaanayaan. Qofkaad wada sheekaysataan marka ay ogaadaan waxay samaynayaan, Dee qofkii bay raadinayaan, qofkaas muxuu qabtaa? Qaar baa kugu diraya, qaarna run bay kaaga sheegayaan, qaarna been bay kaaga sheegayaan oo dadka isku diraya. Saasaad u fahanteen, yes. Kadib wiilasha iyo dhalinyaradii hablaha markay yimaadaan, waxay igu dhahaan, waan dhalinyarada marka loo yimaado, dhalinyaradu way kaftantaa. Aniga iyadu waa is ag fadhiisanaa, hadalku dadka kale nooguma baxo. Ayada lala sheekaystaa, ayada lela qoslaa, ayada le farxad u abuuraa, farxad ma ogtahay, berri xaggaasaan qabanaynaa, meeshaasaa qurux badan, waxaan kalaan samaynaynaa saas. Kadib dhalinyaro badan baa jirta oo de ma odhan karo miyay masayrayaan, miyayna diidayaan, anagaan is ogoleen, anagaan isu kay ogoleen miya, arano. Adigu inantii waxaa laygu yiri, dhalinyaradu ii keeneen, waxay ugu dhahaan gabadhaasi ninkaasay la sheekaysataan. So reerkoodu inanta ninka ayagaa siiyey. Ninka inanta marka la siiyo, inanta waa la baraa ninka ilaa intuu ka imanayo, maaragtay, ee ninku imanayo, inantii inay ninkii lasii hadashaa la rabaa oo sii bartaan oo lacagu soo diro, ma ogtahay? Waana inan iska dhalinyaro ah. Hadday Kawsar u badnaato, hadda sanadkan waxay jirsan lahayd 21, ina yar bay ahayd. Hadday sanadkan ugu badnaato 21, ayadoo 19 jira, 2 sano kobel, 26-kii iyo 25-kii, adigu iska 24, adigu 2 sano ka dhig, 24-kii half iyo halfkan 26-ka iyo sanadka 25-ka iska dhan, adigu 2 sano. Yes, Kawsar 19 bay ahayd markii ninka la siiyey. 19 sana jirta Kawsar. Mandelaan ku dhex baan ka sheekeynaya. Kawsar waxay samaysay, Allaha u naxariistee, aniga waxaan soo ogaaday familigu inanta inay ninka ku khasbeen oo familigu inanta ay siiyeen oo inantii lasoo wareejiyo, ayadeed laga soo wareejiyo. Inantii waxaa lagu yiri dhalinyaray la socotaa. Hooyadeed waxay moodaysaa inanteedii inay gaadhay xilligii guurkeeda, oo waxaa jira hooyooyin ama aabayaal markay arkaan inantii inay gaadhay xilligii guurka ama ay guur dee guursan karayso ama dee ay u dhali karayso ama reer dhiqi karayso, inaan is odhanin wadda xun yaani kaa gelin oo dee shaydaan waxa weeye ka adeeganini, nin sii ama nin u guuri ama intaad nin u guurinaysa guriga keen. Kadib markii lagu yiri Kawsar hooyadeed, inantaadii rag bay raacdaa, dhalinyara israacaan, magaaladay baashaalaan, waa kuwaas meerer bay la joogtaa. Waxay samaysaa Kawsar hooyadeed waxay tiri guriga igu soo wareejiya. Gurigaa la keenay Kawsar hooyadeed, gurigay keentay. Marka hooyadeed Kawsar guriga keentay, waxay ku samaysay, ay ku tiri gurigan joog. Gurigii bay joogtay, de waa hooyadeed iyo aabahood gurigoodii. Kawsar guriga aad bay ugu dulmanayd. Ilaahay baa runta jecel, aakhire waa la ii weydiinayaa. Waa 27-kii Rabadaan, aakhire waa la ii weydiinayaa. Kawsar guriga way ku dulmanayd, timaha ugu yaraan saddex jeer maraa waa laga xiriyaan ogaa. Kawsar mobil looma ogolayn. Kawsar sida hablaha ina caawiya guryaha markaan joogno, gurigeena hablaha jira ina caawiya oo xagga shaqada inagala yara caawiya. Kawsar mar kasta banaanka iyadoo xal saydhaysaad arkaysaa, iyadoo uskag saydhaysaad arkaysaa, ayadoo banaanka ciid ku shubaysaad arkaysaa Kawsar. Kadibna aakhire waxaa isu soo istaag baa lagu odhanaya Ilaahay hortiisa maalinka aakhire, ma ogtahay? Wax Ilaahay hortiisa been la istaagaysa ma jirto. Kadibna waxaan sameeyey sidii baa inanta aan ku arkay. Inanta sidii bay dee hawsheeda ku adkayd, sidii bay hawsha ugu xumayd. Marmarka qaar hadal way iga gaarsiisaa, waxay igu tiraahdaa saaxiib sidaa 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 weeye. Mararka qaar banaanka iyadoo joogta, Ilaahay amarkiisana laba qof oo israba oo isdoonaya, oo laba qof oo israba marka ay yihiin oo isdoonaya, saacad kasta way is arkayaan, saacad kastana way fashilmayaan. Qisada keliya ee maskaxdayda ka daadegi weyday baa waxay tahay, aniga Kawsar maalinkii 10 jeer baan is aragnaa. Aniga Kawsar maalinkii 10 jeer marka aan is aragno, 10-ka jeerba waa fashilanaa, 10-ka jeerba waa nala sheegaa, 10-ka jeerba waa nala arkaa, meel nalaga arkay ma garanayo. Ayadaa laga jara. Aniga hooyadeed inta timaado ima dili karto, aabaheed inta yimaado ima dili karo, walaaladeed ima dili karaan. Familkaygi dee nin baan ahayo, dee keligay wiil ma Allah naxariistee loo yimaado loo ashkatoodaana ma haysto. Aabbo loo yimaado loo ashkatoodaana dee ma wada deganin aabbo oo dee Hargeysa degan, aniga meel iska degan. Kadib waxaan sameeyey sidii bay Kawsar aan isku aragnaa, inantii baa laga jaraa. Kadib waxaan is iri wadadaan ha marin, wadadii baan u jaray. Waxaanse haddaad ka guurto meeshana, dee imka markaan waddada soo u soo maro, aan doonaya Kawsar inaan arko, waan sii arkaa, xaggana kalaaba gurigeygaan ku noqdaa. Laakiin haddaan daan kala dego, daan kale intaan ka imaado, tagsi soo kaxayso, aan Kawsar arki waayo, waa inaan daantii kale haddana ku noqdo. Lacag baa iga sii baxaysa, way iga soo baxaysa, way iga sii baxaysa. Laakiin hadda haddaan waayana gurigeyga ku laabta, haddaan arkana gurigeygaan ku laabta. Aan isla sheekaysanaya waddada soo maraa, aan isla sheekaysanin mabane halkaas ahayd. Kadibna waxaan samaynay, inantaa laga jaraa. Waxaan is iri inantaan maalinkaad is aragtaan waxbaa laga jarayaa, maalinkaad is aragtaan iyo maalinkaad wax aad la hadashaba waxbaa laga jarayaa. Way ugu darnayd Maalmaha markay soo doonto, meel yaro chips baa ku taalay, 150-ka way garanayaan, iyo chickenkii wax laga cunaa ku taalay. Saddex ama afar chicken aan dalbadaa, mana cuno. Chickenka waan qabtaa, hoostan bisada uga tuuraa, chipskana ku yara kariyaa. Balog chicken oo kale ikaan kursigaas aan layga kicin. 5 saacadood, 6 saacadood baan fadhiyaa. Kawsar 6da saacadood mata 5ta saacadood mid ka mid a ayay wiigii laba jeer ama saddex jeer timaadaa, ama iyadu kasoo qaadayo qof guriga jooga usoo doontaa. Micnaha guriga Kawsar waxay ka ahayd caawiya camal ayay ka ahayd, Ilaahay u naxariistee. Kadib ninkii wuu yimi la siinaya Kawsar. Maalmaha salkaa waa laygu arki jiray, halkaa anigoo fadhiya, halkaan fadhiya, mobile wax uga qora ma haysto, koolaan kala hadla ma haysto, meel wax isaga qorna ma haysto, mobil ma haysato, waa loo diiday mobil. 3 weeg, 4 weeg markay joogta waxay ku tirahdaa, mar aan is aragno, waa lay dilay xalay, maalinkii dhaweyta waa lay dilay, nabarkaas igu yaala. Nabar bay tustaa jirkeeda, meel iga tustaa, nabarkaas ay igu dhacay. Deetana xaggan kale nabar baa halkan kaga dhacay qudhiisa, meelahan kale xataa nabar baa lagaga dhuftay oo meelaha nabar weyn baa kaga yaalaan xasuusto. Madaxa miday ka doogan jirta oo uga yaalay Kawsar oo kaga dhacay waan garanayaa. Kadibna maalinkii dambe ayaa iyadoo ila joogta waxay igu tiri, markaa sheekada borobagandan moodayay in ninka la siiyey oo waxaa islaa Kawsar borobaganda weeyaan, adigaa lagugu dirayaa oo Kawsar waa lagu diidayaa. Marka waxaan odhan jiray dhalinyarada noloshaaday ka xunto inaad adiga Kawsar wada hadashaan bay diidayaan, way isku dirayaan. Familkoodana waxaan odhan jiray inantooda waxay isleeyihiin wiilal yarar iyo dhalinyaro yarar iyo malaa dee ciyaal baa dee lagu arka, dee dhalinyarna waan iska ahay 2 sano ka hor, dhalinyarna waa lagu arkaa oo dee qof dhalinyara baad iska tahay, maogtaha. Marka dee ama familkooda isleeyihiin inantaas wiilkaasi wuu dee ama faraxumeeyaa ama waxun u geystaa, dee sidaas. Kadibna oo de way jirtaa hablo shaydaan iyo wiilal shaydaan ka dhex adeego oo iyagoo saaxiib oo isjecel xurguf iska gaadho, kadibna waxay u dhashaan oo dee ubad meesha yimaado aan sifo sharciga ku dhalanin. Marka familigu saasay aniga iigu diideen, waan is dhahaa familigu saasay kugu diideen, isma lahayn. Kawsar baa maalinka dambe Ilaahay amarkiisa habeen waxaa doona cid Carafa miyahay talamse cid Rabadaan ayaa doo malaynaya, waxbaa la soo doonay, alaabbay soo qaadeen. Kadibna aan is aragnay. Deetana waxay igu tiri, oday baa lay siiyey, odayga waa la ii meherinayaa maalinkaa iyo maalinkaa iyo taariikhda iyo waqtigaasaa la ii meherinayaa, maalinkaa iyo maalinkaasaa la ii guursanayaa. Dee wakaas saaxiib iska kee cafi, aniguna waan ku cafiyey, aniga ku jecel baan ku cafiyey, saaxiib adna waad jecesha, adiga way jeceli, cafi. Dee saaxiib waa kaas, haddii Ilaahay ka dhigo araskaan kasoo qayb gelaya, markaasaan xorriyad helaya haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo reer loo meel degan ayay ku dhaha Kawsar baa igu tiri. Hadda waan aamusay, hay baan ku uri saaxiib, waxaa iskaga soo tagay gurigaan imi, ma seexanin habeenkii, maanan seexanin, cunta igama degin, ilaa isbuuciyo dhan waa isla sheekaysanayey, ilaa maalmihii o dhan waa isla hadlaayey. Kadib markay ilaa isbuuc kasoo wareegtay baa maalinkiiba wuxuu igu noqday sanad. Maalinkii ay ii sheegtay baa 4 casho 5 cashaa malaa ka harsanaay baa wuxuu igu noqday sanad. Kadib sanad markuu igu noqday waan sugaa, waa tiriya, waa la gaari waaya, maalinkii baa la gaari waaya, maalinkii baan sugaa, maalinkii baa la gaari waaya. Maalinkii dambeba ayaa gurigooda agtooda anigoo maraya baa laba gaadhaa gurigooda hortaagnaa. Gaari madow buu ahaa, lambarkiisa xataa waan garanaya, gaarigii hadda korkaan ka haya. Waxyaabaha kale waan ilaawaa, xalay waxaan ku suxurtay waan ilaaway, haddana dhammaan qisada Kawsar waxa iga soo maray oo dhan ma ilaawo. Kadibna waan soo tagnay inanta sidii ayaan baabuurtii markaan guriga kusoo hormaray, dad badan baa gurigiisu gelaya, gurigii waxaa kasoo uraya cunto, cadaro, casuumaad camal baa kasoo uraya. Sidii baan anagu iskaga aamuso, sidii baan iskaga tegay. Kawsar sidii soomaanaan arag, waa la meheriyey, waan maqlayaa, waan ogahay, hambaliyadeedaan arkayaa. Waxaan isugu jirnaa saaxiibadeed ayaan isugu jirnaa oo u dhow, waa u hambalyeynaya. Xaflad yaroo meher baa loo dhigay, aroos looma dhigin. Haddaad aragtaan inan aan aroos loo dhigin, ilmi waa lagu soo jijibiyey. Markii lagu soo jijibiyey miskaheeda wuu soo dhaafay ilmihii. Kadib ilmihii markuu soo dhaafay, Kawsar sidiiba waan soo tegay. Waxay igu tiri reerkooda way ka wada tageen. Reerkoodii markay ka wada tageen, qol baa jira beeshinka la geeyo ayay tiri, dadkii baan banaanka u saarayaa, Kawsar waan u shaqaynayaa, u kaalay. Deetana way soo marisay, waxaan sitaa face mask, koofiyadna waan sitaa. Dabeetana masaan soo galay Kawsar, masaan soo dul istaagay, saasaan soo dul istaagay, waan xasuustaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Iska mse khayr subeer walaalay, waran soo waa fiicana, sidaa tahay? Alxamdulilah. Xaaladaada ka waran? Maxay lehay? Anigu waan jaraynayaa, so aniga si kalaan ahay, barasharkayga aniga qudheeda si kalaan ahay.
Kadib way oyday, Kawsar baa oyday, waxay ku tisaasaa lay galay, sidaas ay igu dhacday. Kadib inta loo shaqayn inanta way iga baxday Suleekha, albaabkuna waa xidhan yahay, anaa iyadii la sheekaysanaya, la hadlaya. Kadibna Kawsar waan u imi, deetana way la cabaar bay la sheekaysatay. Waxay ku tiri reerkaygu inuu ku arko ma rabo, xaaladdan hadda ku jira xaalad aad u xun weeye, anigu waan sii socdaa, qof dhimanaya baan u malaynaya inaan ahay, dhiiggaygu aad buu waxa weeye lai sheego, waxaa laygu dhiiggaagu aad iyo aad buu meel khaldan u tegey. Aniga ilmihii waxa weeye wuu igu soo jajabo, qof uurkiisa ilmo lagu soo jarjaray baan ahay, aniga inaan dhimanayaan malaynayaa. Ninkii sidaas igu sameeyey wax uu maanta qayb ka qaatay ma laha, geeri iyo nolol midna iguma oga. Dee waa kaas saaxiib, sidaa iyo sidaas sidaasaa jirta. Okay baan kuuri saaxiib, dhib ma laha, waa caadi weeye. Waanu aamusay. Adigu halkii baan kusoo sogotiyey. Saaxiib, haddaad dhimatana Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa waxaa weeye jannooyinkiisa inuu kugu casuumo. Ifkasaan isugu jeclayn insha Allah bismillahi kariim. Aakhira Ilaahay waxaa weeye ifka laysugu keen diiday, aakhira Ilaahay inuu waxaa weeye iskeen tuso. Dabeetana insha Allah jannadaa noo ballana. Waan kasoo baxay ayaama kabacdi dhakhtarkii waa laga soo saaray, waan ku noqdaa, layma ogolaado, dib uma heli karo. Xilliga shaqada geli jirtay inantii Suleekhana xilli kalaa laga dhigay. Kawsar guriga aad bay ugu dulmanayd. Ilaahay baa runta jecel, aakhire waa la i weydiinayaa, waa 27-kii Rabadaan, aakhire waa la i weydiinayaa. Kawsar guriga way ku dulmanayd, timaha ugu yaraan 3 jeer maraa waa laga xiriyaan ogaa. Kawsar mobil looma ogolayn. Kawsar sida hablaha ina caawiya guryaha markaan joogno, gurigeena hablaha jira ina caawiya oo xagga shaqada inagala yara caawiya. Kawsar mar kasta banaanka iyadoo xal saydhaysaad arkaysaa, iyadoo uskag saydhaysaad arkaysaa, ayadoo banaanka ciid ku shubaysaad arkaysaa Kawsar. Kadibna aakhire waxaa isu soo istaag baa lagu odhanaya Ilaahay hortiisa maalinka aakhire, ma ogtahay wax Ilaahay hortiisa been la istaagaysaa ma jirto. Kadibna waxaan sameeyey sidii baa inanta aan ku arkay, inanta sidii bay dee hawsheeda ku adkayd, sidii bay hawsha ugu xumayd. Marmarka qaar hadal way iga gaadhsiisaa, waxay igu tiraahdaa saaxiib sidaa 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 weye. Mararka qaar banaanka iyadoo joogta, Ilaahay amarkiisana laba qof oo israba oo isdoonaya, oo laba qof oo israba marka ay yihiin oo isdoonaya, saacad kasta way is arkayaan, saacad kastana way fashilmayaan. Qisada keliya ee maskaxdayda ka daadegi weyday baa waxay tahay aniga Kawsar maalinkii 10 jeer baan is aragnaa. Aniga Kawsar maalinkii 10 jeer marka aan is aragno, 10-ka jeerba waa fashilanaa, 10-ka jeerba waa nala sheegaa, 10-ka jeerba waa nala arkaa, meelna laga arkay ma garanayo, ayadaa laga jara. Aniga hooyadii intay timaado ima dili karto, aabaheed intuu yimaado ima dili karo, walaaladeed ima dili karaan. Familkaygii dee nin baan hayo, dee keligay wiil meel degan baan oo dhalinyaradii dunida iskala joogo, dee ciddee micnaha inta hooyo Allah naxariistay loo yimaado loo ashkatoodaana ma haysto, aabbo loo yimaado loo ashkatoodaana dee ma wada deganin aabbo, oo dee Hargeysaan degan, aniga meel iska degan. Kadib waxaan sameeyey sidii bay Kawsar aan isku aragnaa, inantii baa laga jaraa. Kadib waxaan is iri wadadaan hamarin, wadadii baan u jaray. Waxaan se ifka haddaan ku kulmi weyno insha Allah. Doonta badday gashay, kadib doontii baa la dhacday, kadib baa la soo sheegay. Maxaan samayn karaya? Qabri qofka ma soo celin karayo, qof dhintay nafka ma soo celin karayo, waxaan sameeya ma aqaano. Iyadoo nool baan soo kaxaysan kari waaya. Kadibna soo gelin gabar dambena waxba uma sheeganin. Qofkii ugu horreeyay aan jeclaada bay ahayd, qofkii ugu dambeeyay aan jeclaadana way ahayd Kawsar. Ilaahayna waa ogaa waa jeclaa, aniguna waa ogaa waa jeclaa. Noloshana soo dhex martana Ilaahay waa ogaa, nolosha iyo baxarka iyo dhibaatada martana way ahayd. Markaa qisada Kawsar aan idinka sheekayn jiray, ee aan iyadoo riwaayadaha idiin soo dhigi jiray, iyadoo riwaayada idiin soo bandhigi jiray, waxoo nafteeda ku saabsan bay ahayd, waxoo dhacay bay ahayd, wax Kawsar ku dhacay bay ahayd. Weligay intaan noolahayna ma cafinayo dadkii sidaa ku sameeyey Kawsar, anigana igu sameeyey. Insha Allah bismillaahi kariim,